بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Wuxuu caawi darsigeenu ka bilaabmin aayadda toddobaad ee fii suurati Maa'ida. Waxaanu ku egyahay aayadda 23aad 4aad ee fii suurati Maa'ida. Wadkuruu, xasuusta, nicmat Allahi, Ilaahay nicmadiisa uu idin galay ee tirada badan xasuusta. Ilaahay wuxuu inoo soo sheegay nicmooyin fara badan oo inoo soo galay. Waxa u dambeysay aayaddii ka hadlaysay weesada, weesada faradadeeda, wejiga oo la dhaqo, madaxa oo la masaxo, lugihii oo la dhaqo ilaa iyo canqowyada, gacmihii oo la dhaqo ilaa iyo xusulada. Intaas waa farad. Waxaa kaga dambeeyey tayamumkii. Biyaa weyday adoo janaabo qabaa, wejiga iyo gacmaha baa masixin. Biyaa weyday, waa sida kaa jabtay, biyana ma haysato, wejiga iyo gacmaha unbaa masixin. Biyo waa haysataa, laakiinse waa jiran tahay oo ma isticmaali kartid. Biyo waa haysataa, laakiinse waa yaryihiin oo cabcabid iyo ba u baahan tahay. Wejiga gacmaha unbaa masixin. Wadkuruu, xasuusta, nicmatallaahi, nicmooyinka Ilaahay ee tirada badan ee laydinsoo ee Rabbi idin galay xasuusta, calaykum, korkiina, wa miithaaqahu, Ilaahay balankiisana xasuusta, allatii, balankaasoo waahaqakum, uu idinku adkeeyay, bihi isaga xasuusta. Qof kasta oo bini aadama Ilaahay balan buu la galay inuu fulinayo wixii Rabbi xalaalayo, inuu xalaashanayo wixii uu xaaraamayo, inuu ka joogsanayo. Id waqti baa balanta la gashaan Rabbi, qultum, aad tiraahdeen, samicnaa, Allo waa maqalnay, balantaas waa maqalnay, waxaa sheegi waa maqalnay, waadacnaa, waan adeecnay oo waan yeelnay. Wattaquu Llaha, Ilaahayna ka cabsada, ina Allaha, Ilaahay, caliimun, alle badan weeye, bidaati suduur, xaaladaha laabta u saaxiibka, qalbiga waxa ku jira ayuu Ilaahay ogyahay. Iska bada waxa ku hadlaysaan, waxyaalaha qalbigiina aa ku haysataaniin Rabbi waa la socdaa. Yaa ayuha aladiina, dadka, aamanuu, Ilaahay rumeeyayow, kunuu, ahaadan, qawaamiina, ku u taagni badan, lilaahi, Ilaahay dartii, shuhadaa'a, markhaatiyada, bilqasti, si cadaalada, kuwa markhaatiga iyo garsoorka u taagni badan oo cadaaladda sameeya Ilaahay dartiis noqda. Walaa yajrimannakum, yuusan idinku xambaarin, minkum, idinka, shana'aanu qowmin, qoom caro u qabtaaniin yaysan idinku xambaarin, calaa anlaa tacdiluu, inayna cadaalad samaynin. Icdiluu, cadaalad sameeya, huwa, cadaaladda oo la sameeyo ayaa aqrab, u dhawaasho badan, litaqwa, Alla ka cabsiga ida u dhawaasho badan.
Wattaquu llaha, Ilaahayna ka cabsada. Ina Allaha, Ilaahay, khabiirun, alle xoogaal u ah weeye oo la socda, bimaa tacmaluun, waxaad samaynaysaanin. Wacad Allah, Ilaah wuxuu yaboohay, aladiina duulkii aamanuu, Ilaahay rumeeyey ee mu'miniinta ahaa. Rabbi wuxuu u yaboohay, wa camiluu, sameeyey, alsaalixaati, acmaasha wanaaga badan ee saalixaadka sameeyey, lahum, inay leeyihiin, maqfiratun, dembi dhaaf, wa ajrun, iyo ajar, cadiimun, oo weyn inay leeyihiin. Waladiina duulkii kafaruu, gaaloobay, oo wakadabuu, beeniyey, biaayaati Ilaahay, aayaadkiisa beeniyey, aayaadka Ilaahay beeniyey oo diiday, ulaa'ika, duulkaas, asxaabu ljaxiim, naarta jaxiimo la yiraahdo dadkeedii weeye. Jaxiimo ayay dhex taagan yihiin oo ay ku jiraanin. Yaa ayuha aladiina, dadkan, aamanuu, Ilaahay rumeeyayow, udkuruu, xasuusta, nicmat Allaahi, nicmada Ilaahay xasuusta, calaykum, korkiina uu idiin nicmeeyey, nicmooyinka Rabbi ee tirada badan xasuusta. Id waqti xasuusta, hama ay hamiyeen, qowmun, qoom, qoom gaalo ah, an yabsuduu, inay fidiyaan, ilaykum, xaggeeda inay usoo fidiyaan, aydiyahum, gacmahooda inay idinsoo fidiyaaniin oo ay soo weeraraaniin ay damceen, oo fakafa, Ilaahay ayuu idinka celiyey, aydiyahum, gacmahoodii, cankum, xaggeena ka celiyey. Wattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada. Wa cala Allaahi, Ilaahay dushiisana, falyatawakal, ha tala saarteen, almu'minuuna, mu'miniintu Ilaahay ha tala saarteen, waa u tala dhiibteen. Walaqad wallaahi baan ku dhaartay, akhada Allaahu, Ilaahay waa uu qaaday, miithaaqa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil ballamadoodii buu ka qaaday. Minhum, minhum, xaggooda buu ka qaaday. Bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil ballamadoodii buu ka qaaday. Wabacadnaa, waxaana kasoo bixinay, minhum, iyaga xaggooda, 12 naqiibin, 12 nabadoon baan kasoo bixinay. 12 qabiil bay ahaayeen Yahuuddu. Kolka qabiil walba nin baa laga soo bixiyey, baa laga soo bixiyey si ay Nebi Muuse iyo shacabka ugu dhexeeyaan oo ay dadka khayrka ugu sheegaan, ay wanaagga ugu sheegaan, ayaa 12-ka naqiib loo soo bixiyey. Wa qaala Allahu, Ilaahayna wuxuu yidhi, innii anigu macakum, idinka maciinaanahay, idinkaa idinla jiraa oo maciin ahay. Lain aqamtum asalaata, salaada haddaad toosisaan, oo aataytum zakaata, zakadana aad bixisaan, oo aamantum, aada rumaysaan, birusuli, rasuulkayga, rasushayda aada rumaysaan, rususha Ilaahay aada wada rumaysaan, oo wacazartumuuhum, rusushii aad u kaalmaysaan oo aad gacan qabataaniin, oo wa aqradtum Allaha, Ilaahay aada amaahisaan, qardan, amaahin, xasanan, oo wanaagsan, oo Ilaahay makhluuqiisii aad gacan qabataaniin, yukafir, Ilaahay waa u dhaafin, Cankum xaggiina buu ka dhaafin, sayi-aatikum xumaaniyaalkiini buu idinka tirtirin oo idinka cafin. Wa udkhilkum, Ilaahna wuxuu idin gelinayaa, jannaatin jannooyin buu idin gelin, tajri ay soconayaan, min taxtiha hoostooda, al anhaaru webiyaashii ay soconayaaniin. Faman kolka qofkii kafara ku kufriyaa bacda daalika intaa lasoo sheegay oo dhan, qofkii ku kufriya Ilaahay, minkum idinka idinka mida, faqad xaqiiqee dalla waa uu lumay kaas, sawaa'a asabiil, jidka toosan bartankiisii ba uu ka lumay. Kolka sidaas baa la kala qaatay. Nimankii Yahuudda ahaa maxay sameeyeen? Waa ay buriyeen, balantii bay ka baxeen. Ilaahay wuxuu yidhi: fabimaa naqdihim, burinta ay buriyeen oo balantii ay Ilaahay la galeen ay ka baxeen, miithaaqahum balantoodii ay ka baxeen, ayaanu lacannaahum nacladnay, naxariistayadii baan ka fogeynay. Wajacalnaahum waxaana ka yeelnay, quluubahum qulubtoodii waxaan ka yeelnay, qaasiyatan tu engegtay, qalbigood baa engegay oo dhintay. Qalbi dhintay maxaa uu soo kordhin? Mar hadduu qalbigaa kaa dhintona waa dhimatay, ma noolid. Yuxarifuuna alkalima, kelmadii ba ay bedelayaan Towraad ku tiilay, can mawaadicihi booskeedii bay ka kaxayn, meeshii ay ooshay bay ka bedeleen, meel kale bay geeyeen, macnaheedii bay ka macnaheedii maahane macno kale bay ku fasirin, si kale bay u gediyeen. Wanis weyna ilaaween xadan nasiib weyn oo mimaa kii ka mida dukiru lagu wacdinayay oo lagu waaninayay bihi isaga, wixii lagu wacdinayay qayb weyn oo ka mida bay ilaaween. Walaa tasaalu kama suuleyso, tadalicu in aad daalacanayso Nebi Maxamedow maalin walba oo aad arkayso, calaa khaa'inatin khiyaano korkeed inay ku sugan yihiin nimankaas Yahuudda, inay maalin walba khiyaano sameynayaaniin Nebi Maxamed inaad arkayso ka suuli mayso, ilaa qaliilan in yar mooyaane, minhum iyaga ka mid ah, in yar mooyaane, intooda kale intooda badan oo dhan khiyaano un bay la soo taagan yihiin iyo shaara. Facfu iska cafi Nebi Maxamedow, canhum xaggooda, wasfac iskaga jeenso, faraha kala bax, ha isku dhibin, ha isku mashquulin. Ina Allaha Ilaahay yuxib wuxuu jecel yahay almuxsiniin, kuwa wanaagga sameeyaa oo samaha fala buu Rabbi jecel yahay. Kuwaasu waxay ahaayeen Yahuuddii. Haddana waxaa laga hadlayaa Nasaaradii. Wa min aladiina duulka qaaluu yiri innaa anagu nasaara nasaaraan nahay, magacayaga nasaaro ah, nasaara lana dhahaa, anaga Ilaahay iyo diinkiisa u hiilinayna. Iyaguna balantii kamaysan soo bixin. Akhadnaa iyagana waan qaadnay, miithaaqahum balantoodii baan ka qaadnay. Kolkaa markii balantii ay kasoo bixi waayeen, fanasu way ilaaween, xadan nasiib weyn oo mimaa kii ka mida dukiruu lagu wacdinayay oo lagu waaninayay bihi isaga, diinkii loo sheegayay oo lagu waaninayay qayb weyn oo ka mida bay ilaaween.
Aqrayna kolkan iyagana maxaa lagu ciqaabay oo ciqaab looga dhigay? Fa aqrayna waxaan ku dhejinay baynahum dhexdooda alcadaawata cadaawad walbaqdaa iyo caro ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinta qiyaamo laga gaarayo. Wasagoo mar dambe ayaa yunabi'uhum allahu Ilaahay u warami doonaa bimaa shay buu uga waramin. Kolkan cadaawad ayaa dhexdooda la yeelay, macnaha waa isnecbaysiinay, waan isnacsiinay. Kolka ilaahay maanta waxay isugu imaan layihiin waa diintii ayaa iska dibciyeen oo iskagaba dhaqaaqeen. Walbaqdaa iyo caro ayaan dhexdooda yeelnay ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinta qiyaamo laga gaarayo. Cadaawad iyo caro ayaa dhexdooda ahaanaysa weligoodii allahoodba. Wasufa mar dambe ayaa yunabi'uhum allahu Ilaahay uga warami doonaa bimaa shay buu uga waramin kaanuu ahaayeen yasnacuun kuwii sameeya wixii ay sameynayeen ayuu sameynayeen xumaana ayuu Ilaahay uga warami doonaa. Yaa ahla kitaabi, kitaabka dadkiisiiyow, waa yahuud iyo nasaaro, qad xaqiiqee jaa-akum waxaa idiin yimi rasuulunaa rasuulkaygii baa idiin yimi, yubayinu xaal uu caddaynayo lakum idinka uu idiin caddaynayo kathiir in badan oo mimaa kii ka mida kuntum ahaydeen tukfuuna kuwii qariya oo min alkitaabi kitaabka wixii aad qarsanayseen wax badan oo ka mida ayuu Ilaahay ayuu nebigu idiin sheegeen cilmigii Towraad ku yeelay ee aad qariseen ee nebiga tilmaamihiisa ahaa ee rajmiga ahaa ayuu idinkaga waramin oo idin sheegin. Min alkitaabi kitaabka Towraada wayacfu weliba waa iska cafin oo uu iskaga tegin can kathiirin in badan, in badanna waa uu iskaga tegayaa oo wax walba ma wada sheegayo. Kolka qofka wanaagsan ayaa dabcigiisa tahay inuusan qofka si adag ula xisaabtamin oo wax walba uusan wada sheegin. Kolka wax walba uusan wada sheegin, kolka intii muhiimka markaa loo baahan yahay uunba idin sheegaya. Waa qofka wanaagsan dabcigiisa. Qad xaqiiqee jaa-akum waxaa idin yimi min Allahi Ilaahay xaggiisa waxaa idinkaga yimi nuuru nuur baa idin yimi, wa kitaabun iyo kitaab mubiinun cad, kitaab cad baa idin yimi. Yahdi Ilaah wuu ka hanuuninayaa kitaab nuurkaas iyo kitaabka cad bihi isaga bihi ilaahu man cid buu ka hanuuninin tabaca raacda ridwaanahu Ilaahay raali ahaanshihiisa. Waxa uu ku hanuuninayaa subul asalaam, nabadgelyada wadadeeda buu ka hanuunin, jidka nabadgelyada buu ka hanuuninayaa. Kolka wadooyinku waa badan yihiin, wadooyin badan baa jira oo qalooca oo naar dadka geynaya. Kolka wadada saxda buu ku hanuuninayaa. Wayakhruju wuxuu ka bixinayaa nuurkaasi dadka min adulumaati muqdiyaalka buu ka bixin Ila nuuri, iftiinka iyo nuurka xaggiisa buu soo saarin, biidnihi, Ilaahay idinkiisa buuna ku saarin. Wayahdiihim, Ilaah wuu hanuunin dadka, ilaa siraatin, jid buu ka hanuuninayaa, mustaqiimin, oo toosan. Laqad xayqeem kafar, waa ay gaaloobeen, aladiina kuwii qaaluu yiri ina Allaha, Ilaahay, huwa isagu almasiix, Masiix weeye, Masiix weeye, ibnu Maryama, Maryam inankeeda ahaa. Kolkii waxa socota degistii laynu ka digaayay nimankii Yahuudda iyo Nasaarada ahaa ina iyagoo kale noqon oo aan iska ilaalino. Laqad wallaahi waan ku dhaartay, kafara, waa ay gaaloobeen, aladiina kuwii qaaluu yiri ina Allaha, Ilaahay, huwa isagu almasiixu, Masiix weeye, ibnu Maryam, Maryam inankeeda ahaa. Kol waa ku daanay Maxamedow, qul dheh, faman kumaa kolka yamliku hananaya min Allahi, Ilaahay xaggiisa, shay-an shayna yaa idinka hananaya, min Allah xaggiisa, caradiisa iyo ciqaabkiisa, shay-an shay yaa idinka hananaya oo idinka celinaya, in araada Ilaahay hadduu doono an yuhlik, inuu halaago, almasiixa, Masiix, ibnu Maryam, Maryam inankeeda ahaa, isaga iyo ummuhu, hooyadiisa, iyo man duul fil ardi, arlada dhexdeeda ku sugan yaa idinka celinaya, jamiican, dhammaantood waxaa leeyihiin. Walilaahi waxaa u sugnaaday mulku samaawaati, samaawaadka mulkigooda iyo maamulkoodaba Ilaahay baa iskale, walardi, alla mulkigeeda, wamaa baynahum, inta udhexaysaba Ilahay baa iskale, isagaa maamula. Yakhluqu, Ilaahay wuu abuuraa, maa yashaa, wuxuu doono, ciduu doono wuu abuuraa. Wallahu, Ilaahayna, calaa kulli shayin, shay walba, qadiir, wuu awoodaa, waa Alle awooda, waxaa korkiisa ku adag ma jiro. Waqaalat alyahuudu, Yahuud waxay tidhi, wannasaara, Nasaarana waxay tidhi, naxnu anagu abnaa'ullaahi, Ilaahay wiilashiisii baan nahay, wa axibbaa'ahu, iyo kuwii Ilaahay uu jeclaa baan nahay. Kolkan iyaguna dhexdooda way ishabaarayaanin oo hadalkaas markay leeyihiin ti wada jira ma laha, qolo kasta goonideeda bay u leedahay. Quldhani Axmedu markan, falima maxee buu yucadibukum, Ilaahay idinku cadaabin, bidunuubikum, dunuubtiina, dunuubta aad galaysaan maxaa laydinku cadaabayaa? Haddii ay sidaa tahay muxuu Ilaahay idiin cadaabin? Kolka taas waxay caddeyn u tahay waxa aad sheegaysaan, Ilaah amahay carruurtiisa baan nahay iyo Ilaahay kuwu jeclaa baan nahay, inaysan waxba ka jirin oo ay been tahay ayay markhaati ka u tahay. Bal iska daaya, antum idinku basharun, bashar baa tihiin, oo mimankii ka mid ah khalaqa Ilaahay uu abuuray, khalaa'iqda uu Ilaahay abuuray ayaa ka mid tihiin. Yakfiru, Ilaahay wuu dhaafaa dunuubta, liman buu u dhaafaa yashaau uu doono, ciduu doono barab u dembi dhaafaa. Wayucadibu, waana cadaabaa, man yashaa, ciduu doono, ciduu doona waa cadaabaa. Walilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday mulku samaawaati, samaawaadka mulkigooda iyo maamulkooda Ilaahay baa iskale, wal ardi, iyo arlada mulkigeeda Ilaahay baa iskale, wamaa baynahuma, inta u dhaxaysa. Wa ilayhi, Ilaahay xaggiis unbuuna ahaan almasiiru, noqodka iyo laabashada.
Meesha loo laabanayo ee loo noqonayo waa Ilaahay agtiisa. Adduunyada nin walba waa uu joogaa, nin walba wuxuu doonuu ka hadlin, nin walba wuxuu doonuu sameeyin, laakiin meesha lagu xisaabtamayo ee nin walba wuxuu sameeyey laga waraabinayo waa Ilaahay agtiisa, waa qiyaamo. Yaa ahla alkitaabi, kitaabka dadkii siiyow, dadkii kitaabka la siiyayow oo Towraad iyo Injiil ah oo Yahuudi Nasaaro ah, qad xaqee jaa-akum waxaa idiin yimi rasuulunaa, rasuulkayagii Maxamed ahaa baa idiin yimi, yubayinu xaalu caddaynayo lakum idinka xaalu idin caddaynayo wax walba oo aad u baahan tihiin baa uu idin kala caddayn. Calaa fatratin, kala go' korkii buuna ku yimi, min arusuli, rusushu ay kala go'day, xilli rusushii kala go'day oo wax nebiya aysan aan la soo dirin oo baahi weyn ay jirto oo xagga Maka iyo Carabtii iyo ay noqdeen dad wuxuusha oo asnaam caabudaya, Yahuuddiina ay Towraad bedeshay, Nasaaradiina ay Injiil ku dheeshay, ayaa uu Ilaahay nebiga soo diray. Muxuu soo diray? An taquulu, inaad tirahdaanin cabsi laga cabsanayo darteed, maa jaa-anaa numa imaan min bashiir noo bushaaraynaya, walaa nadiir iyo mid noo digaya toona numa imaan. Mid noo bushaaraya oo nebiya oo khayrkii wanaaga noogu bushaaraya saan fiicnaano, iyo mid noo diga oo xumaanta nooga diga si aan isaga ilaalino, labadaa midna ma arag. Faqad xaqiiqada jaa-akum waxaa idin yimi bashiir mid idin bushaaraynaya waa idin yimi, wa nadiirun mid idin digaayana waa idin yimi. Wallaahu Ilaahayna calaa kulli shayin shay walba qadiir wuu awoodaa, wax walba Ilaahay wuu awoodaa. Id waqti ka sheekay Nebi Maxamedow, qaala wuu yiri Muusa Muuse liqowmihi qoomkiisa iyo tolkiisu ku yiri, yaa qowmi tolkaygiiyow qaraabo, idkuruu xasuusta nicmat Allahi nicmada Ilaahay xasuusta ee tirada badan calaykum korkiina laydiin nicmeeyey. Id waqti xasuusta jacalakum Ilaahay uu idinka yeelay fiikum dhexdiina ambiyaaan ambiyo, ambiyadii oo dhan baa idinka laydinka soo dhex saaray, ambiyo badan barba idinka soo bixiyey, nebiyo oo dhan iyagaa laga soo saaray markii laga reebo Nebi Maxamed, markii loo fiiriyo carruurtii Nebi Ibraahim. Wajacalakum Ilaahayna wuxuu wax kaloo idinka yeelay muluukan boqoro midka dhigay dad boqoro ah oo madaxa. Awalna gumaysigii Fircawn baa ku jirteen, Ilaahay baa idinka soo saaray. Hadeerna dad boqoro ah oo awood badan oo aan agtooda qori laga jaban karin oo aan loo soo dhawaan karin oo ma oo dhaqaalo iyo awood xoog ba leh baa tihiin. Kolka nicmada xasuusta. Wa aataakum waxa kaloo idin siiyey oo idin yimi maa shay lam yu'tan u imaanin axadan axadna oo min alcaalamiin uunka ka mida. Waxaan uunka Ilaahay u ammaan oo aan la tusin baa idinka la tusay. Waxaa ka mid ah baddii baa horteena lagu kala dilaaciyey oo dhul qalaalan oo cida baa laga dhigay. Waad marteen, kolkii aad gudubteenna Fircawnna waa lagu halaagay idinka u jeeda.
Yaa qoomi, tolkaygiiyow, udkhuluu gala al arda arlada, udkhulu arda almuqadasati, arlada Baytulmaqdiska galam, alatii arladaasoo kataba Allaahu Ilaahay uu qoray lakum idinka uu idiin qoray inaad gashaan oo aad degtaaniin uu Rabbi idin qoray. Walaa tartaduu, hana ku laabanina, calaa adbaarikum, dabooyinkiinii dib hagu laabanina, meesha aad ka timaadeen oo gaalnimadii dib hagu noqonina, fatanqalibu aa kolka ahaataaniin khaasiriin kuwa khasaaray. Qaal waxay yidhaahdeen yaa Muusa, Muusow, kolkan sow hadal nin weyn oo uu ka hadlo soo ma aha? Waa nabi Ilaah usoo diray oo dantooda ka talinaya oo wanaagooda u sheegaya oo Fircawn kasoo badbaadiyey. Kolka intaasoo waanoa buu isugu daray. Jawaabtay ku celiyeen bal arag. Qaal waxay yidhaahdeen yaa Muusa, Muusow, inna fiiha waxa ah qaryada dhexdeeda, qaryadaas aad gadanna leedahay, waxaa dhexdeeda oo degan qowmun qoom jabbaariin oo jabbaariina oo xoog badan oo dadka qasba oo dadka dila, niman naga xoog badan oo naga waaweyn oo Camaaliqo la yiraahdo oo reer Samuudee reer Caad ka dambeeyey ayaa meesha degan. Marka ma galeeno. Wa inaa anaguna lan nadkhulaha, ma galeeno, xataa inta yakhruju ay ka baxayaaniin minha iyagu inta ku jiraaniin anagu ma galeeno. In yakhruju haddii kaas kasoo baxaaniin oo iyagu iskood uga baxaaniin, fa inaa anagu daakhilun kuwa gelin baan nahay, waan degeynaa. Qaala kolka waxay yidhaahdeen rajulaani laba nin oo min aladiina kuwii ah yakhaafuuna Ilaahay ka cabsanayay oo ancama Allahu Ilaahay u nicmeeyey oo diinka u baray calayhim korkooda, waxay yidhaahdeen udkhuluu gala al arda, arlada gala, Baytulmaqdiska gala. Yahuud bay la hadlayaanin. Udkhuluu gala calayhim korkooda albaab, albaabka uga gala nimankaas, qaryada albaabadeeda uga gala. Fiiha markaas baa gashaaniin, dakhaltumuuha u gashaaniin, fa innakum idinka ayaa qaalibuun kuwa reynaya oo gacanta sare leh. Wa cala Allaahi Ilaahay dushiisana fatawakal ha tala saarteen, Ilaahay ha u tala dhiibteen oo arrimahooda ha u tala saarteen. In kuntum haddii aad tihiin mu'miniina, mu'miniin haddii aad tihiin, Ilaahay tala saarta min u dhiibtaan, in kuntum mu'miniin, mu'miniin haddaad tihiin. Qaal waxay yidhaahdeen kolkan maxay u jawaabeen labadii nin? Way xaqireen. Qaal waxay yidhaahdeen yaa Muusa, Muusow, inna anagu lan nadkhulaha geli mayno qaryada abadan weligeen iyo Alleheen, maadaamu intay ku sugan yihiin nimankaas oo ay degan yihiin, intay dhex joogaaniin anagu ma galeeno. Ee fadhab taag anta adiga iyo warabuka Rabbigaa taga oo qaryadaas gala oo faqaatilaa soo dagaalma oo meesha soo sifeeya, adiga iyo Rabbigaa israaca. Kolkaa meesha soo sifaysaanna nagu soo laabo. Inaa anaguna haahuna halkan ayaanu qaaciduuna fadhfadhinaa, halkan baan sii fadhinaynaaye, labadiina israaco meesha noo soo sifeeya. وبالله التوفيق، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.